Aqyada iyo salaadiinta iyo ugaasyada iyo guddiga qiimeyn.
Magaalada Kismaayo waxaanu nimid maalintii Arbacada ahayd. Kulankeenii ugu horreeyey oo rasmiga ahaa waxaan qabsanay maalintii Khamiista galabnimadii, annaga oo la kulannay siyaasiyiin isugu jira mas-uuliyiin labada gole, golaha fulinta iyo golaha wakiilada Jubbaland, oo saameyn ku leh doorashada la rabo in lagu qabto deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Shirkaasi waxaa shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid, waxaana ka soo qeyb galay senataro iyo wakiilada labada aqal. Waxayna noo soo gudbiyeen aragtidooda iyo arrimaha ay isleeyihiin haddii wax laga qabto doorasho waa la qaban karaa. Waxayna kusoo gudbiyeen si tiraab ah ama oraah ah ama hadal ah iyo iyadoo qoraal ah. Waxaa noogu xigay in aan sidoo kaleeto la kulannay maalintii ku xigtay nabadoonnada, ugaasyada, salaadiinta, malaaqyada beelaha iska leh kuraasta 16-ka ah ee yaalla deegaan doorashada labaad qaar ka mid ah. Waxayna la wadaageen aragtidooda ku aadan sida ugu habboon oo doorasho loo qaban karo iyo aragtidooda ku aadan sida ay uga qeyb qaadan karaan. Waxayna ku soo gudbiyeen si qoraal ah qaarkood, qaarka kalena si tiraab ah ayay usoo gudbiyeen. Waxaana aan ka diyaarinay documenti oo ah in la record gareynayey dhammaan qof walba oo hadashay iyo arrimihii ay ka hadashay. Sidoo kaleeto waxaan si gaar ah codsaday inaan la kulanno odayaasha iska leh beelaha lixda kursi qaar ka mid ah ee kala ah Digil iyo Mirifle iyo laba kursi oo ay leeyihiin beelaha Dir. Ayagana si wanaagsan oo saraaxad leh baa waqti loo siiyey, aragtidooda ay ku dhiibteen, dokumentiyan ay soo gudbiyeen oo lagaga ururiyey. Guddigu intuu joogay Jubbaland waxaa kaleeto si gaar ah ula kulmay magaalada Kismaayo taliyaha amniga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo uu warbixin ka dhageystay arrimaha amniga doorashooyinka ee guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland. Guddigu wuxuu caawa booqashadiisu kusoo khatimay inuu arkay madaxweynaha, la fariistay, ay aragtidiisa ku aadan siday suurtagal u tahay in doorashada deegaan doorashadii labaad in la qabto iyo arrimaha uu isleeyahay xal waa u noqon karaan in arrintaas la suurtogeliyo. Ayadana waa ka wada fadhiisanay, waana ka wada hadalnay. Wixii documenti ah oo arrintaas ku saabsanna xoghaynta ayaa noo qaaday. Guddigu wuxuu dib ugu laaban doonaa, hadduu Ilaaha yidhaaho, magaalada Muqdisho, wuxuuna la wadaagi doonaa warbixintiisa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kadibna waxaa qorshahaynu yahay in guddigu uu booqasho ku tago intii uu ka soo sameeyey Jubbaland magaalada Kismaayo oo kaleeto, iyadana inuu halkaas ka sameeyo oo aragtida iyo hadduu Ilaahay ku ron yahay dadka kala duwan ee mas-uuliyiinta leh ee leh muxuu ahaa daneeyayaasha kaleeto, odayaal dhaqan leh, inuu ayagana inta tago aragtidooda ku aadan sida halkaas suurtagal ay ugu noqon karto doorasho in lagu qabto. Insha Allahu tacaala waxaan rajayneynaa in booqashadaas dambe marka ay soo dhammaato inuu guddigu warbixinta dhammaystiran oo ay la socoto tala soo jeedin uu u gudbin doono ra-iisul wasaaraha, si madaxdiina soo dirtay ay go-aan ugu qaadato.
Warbixintaas aan soo gudbin doono. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa in hawsha doorashada 16-kaas kursi ay si nabad ah oo is-afgarad ah oo isfaham ah oo isla ogolaasho ah inay kusoo qabsoomi doonto. Doorashada guud qeybaheeda kalena dhammaystirkeeda ay qeyb ka noqon doonto, iyadoo aysan wax dib u dhac ku imaanin, insha Allahu tacaala. Wabillaahi towfiiq.